Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Dheere, agaasimaha degmooyinka Dhagacadde, guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir, mudanayaasha kale oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, mudan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirku waa shir guuleed, waa shir nabadgelyada. Howlaha guud habar kuma jiro, howlaha guuda waaya. Marka guddoomiya raalli hayga ahaado Xasan Dheere, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, howlaha guud. Mudane iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa laga hadlaya waa nabadgelyada, dadka in lagu dhiirigeliyo nabadgelyada. Waad ogtihiinoo nolosha bini aadamka wax uga horeeya waaye. Qofku markuu nabad helo ayuu wax kaloo dhan ay ka dambeeyaan, horumarku waa ka dambeeyaa. Marka bini aadamka noloshiisu waxay ku xiran tahay nabadgelyo. Marka nabadgelyada in muhiim la siiyo oo say tahay loo ixtiraamo oo la isku baraarujiyo, shay muqadisa waaye. Saad og tihiinba, meeshaan waxaa weeye Xamar, waa magaalada Muqdisho, waa caasimaddii Soomaaliya, waxayna ka kooban tahay 17 degmo. 17kaas degmo haddii laga sameeyo nabadgelyo oo horumarku uu ka hirgalo, waxay sabab u noqon kartaa waddankao dhan inuu nabadoobo. Maxaa yeele caasimaddu waa madaxi, inta madaxa laga jiran yahana waddanku waa dhibanaaha. Marka waxaan rabnaa aan ku baraarujihaynaa dadka degmooyinka, waa dadka caasimadda, waa dadka bulshada Soomaaliyeed ugu tayada badan, waa dadka ugu hormarsan. Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay ogaatiin sidaas. Amniga waxaan rabnaa in loo xirto sidii salaada, ma arkaysaa? Sida xaqiiqdaana amnigu waxaa weeye shaqo wadareed waaye, qof wuxuu fulin kara ma ahan. Saad og tihiinba, meelaha hadda Soomaalida ka mida degaanadooda oo horumarka laga gaaray nabadgelyada, waxaa nabadgelyadaas suurtogeliyey oo horumarka ay ku keentay waxaa weeye waa shaqo wadareed. Dadkoo dhamaa kulli waxay yihiin shaqaale nabadgelyada suga. Maxaa yeelay dadkan dhibaatada hadda waddanka ku haya oo khawaarijta ah tiro koobanoo ma arki karto, laakiin dadkao dhan waa arki karaan. Mujeedaa degmada Howlwadaag waad ogtihiin waa baaxad weyn tahay. Haddii hal nimaa guddoomiye ka ah iyo wax lamida oo ku-xigeenadiisa waxaasoo kale, waa maamulka dhan waa kooban yahay, 1% ma dhama bulshada degan. Marka waxaan rabaa dadkoo dhama inay noqdaan ilaaliyayaasha nabadgelyada. Sidaasaa nabadgelyada lagu heli karaa. Waxaan rabnaa, waad ogtihiin dhibaatada ay ku hayso Soomaaliya ama Xamar ba aan dhaho nabadgelyo la'aanta. Marka masaajidda laguma duko, dadku xor maaha, lama cibaadaysan karo, lama shaqaysan karo, mujeeda ehelkaaga lama tegi karo. Dhibaatada ay nagu hayso haddii la xisaabiyo ilaa caawa laga bixi maayo. Marka waxaan rabnaa si ay dhibaatadaasu ay noodayso oo nabadgelyo aan u helno oo ummadda adduunka aan ula tartanno, in dadkoo dhan iska xil saaraan nabadgelyada. Ereyga hadda la isticmaalay waa erey fiican waaye oo wax lagu dhisi karo. Waxaa la yidhi garanwaa. Garanwaa macnaheedu waxaa waye qofaan la oqoon waayo. Marka qofka aan la oqoonin si mir dareen uu leeyahay, mujeedaa qofkaas in la dabagalo la xaqiijiyo marka inuu qof fiican yahay oon la oqoonin iyo inuu qof buka yahay oo dadka laga qabto, waa uun labaday noqonaysa. Marka qof kastoo la garan waayo, macnaheedu waxaa waaye ereygaas in la xaqiijiyo qofkaas wuxuu uu yahay. Ma aha keliya inay maaragta madaxda degmada ama booliiska ama madaxda degmadu keligeed inay xil saaran tahay ma aha, dadkoo dhan ba xilkaasu saaran yihin. Nabadgelyadu qof haysa dan uhay lama arko. Waad og tihiin markii meel qarax ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo, yaa ku dhinta, yaa ku gurya beela, yaa ku dhaawacma? Shacab. Saas darteed marka waxaad dareemaysiin mushkiladda waxay ahaysay waa dadka shacabkaa waay. Haddii la qaybiyo 1% madaxda kuma dhacdo iyo dadka dowladda afkeeda ku hadla. Marka mushkiladdu waxay haysataa waa shacabka, waa horumarkoodii.
Waa nabadoodii. Sidaas darteed waxaa la rabaa ayagu inay nabadda raadshaan oy isku howlaan, oo qof kasta oo ahaado xubin boliisa ama xubin nabad sugida ama xubin militariya, qof kasta annaga naga mida. Markaas waa badbaadaynaa insha Allahu. Marka waxaan rabnaa, isku baraarujinaynaa qof kasta inuu ahaado qof nabadda raadiya oo xil iska saara. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan xubnaha dowladda afkeeda ku hadlay degmadana waa u mahad celinaya, heer gobol iyo heer gobol, heer degmaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Nabadoona waa kaaga mahadcelinaynaa khudbadaada, tusaalahaaga iyo runtii aragtidaada, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa.